Axmed Madoobe laba qorshe oo waaweyn ayuu u diyaariyey dhabarjabinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse looga hadlay go-aano la xiriira Jubbaland? Axmed Madoobe oo xanibaad la saaray, xayiraadii ugu weyneed oo Jubbaland markan ay kala kulmi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, haddii militarigii Axmed Madoobe uu ku adkaaday xayiraad dhaqaale, mid maaliyadeed, mid socosho, iyo sidoo kale in Jubbaland aysan dowladda Soomaaliya waxba ka heli doonin ayaa soo socota. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii kasoo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxa looga hadlay iyo waxa ay tahay in Jubbaland ay dowladda ka qaada tallaabooyin dheeraada. Halkee ayay ciidamada dowladdu ku dambeeyaan? Maxayse madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ka yidhahdeen? Muuqaalka ayuu kula wadaagayaa. Like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kulamo kala duwan oo soo noqnoqday ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha safar ayuu ku maqnaa, Turkiga ayuu jiray, laakiin dalka ayuu dib ugu soo laabtay saacadihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii madaxweynaha uu imaaday looma kala kicin. Shirar kala duwan oo loo dadbadsaday ayay labada hogaamiye yeesheen, waxaana looga hadlayay waxa ay dowladda ka yeelaysa Axmed Madoobe, maadaama niyajab iyo sidoo kale qalbi xanuun dowladdu ay kala kulantay qorshihii ay dharaandhirinaysay 20 maalin oo ay Raaskaboon ciidamo iyo hub iyo sanad military ay ku geysay dowladda. Waxyaabaha la yaab kale ee madaxweyne Xasan uu aamini waayo waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha ee uu qorshihii uu diyaariyey gebi ahaanba uu baaba-ay, in ciidamo la diray iyagoo hub wata Muqdisho lagu soo celiyay iyagoo dhaawacan oo aan hub wadan oo gacmo maran. Taasina waxay wax la yaable ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxay layaab la tahay ama layaab la noqotay, sida laga soo wariyey madaxtooyada, in ciidamadii aan la aqoon meel ay ku dambeeyaan badankood oo ay Kenya ku farxadeen. Qaarkood qoryihi ayay iska dhigeen, dharka tuutihiin waa iska fureen, Kenya ayay galeen iyaga oo aan rabin xitaa inay soo laabtaan. Dhammaan arrimahaasi ayaa la isweydiiyey. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsena su-aalo badan oo dhowr ah ayay iska warsadeen. Ugu dambeynsa waxaa soo baxday in ciidamadan la raadiyo oo la baadigoobo, dalkana dib loogu soo celiyo si ay ula dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ama loo geeyo gobolka Gedo. Ilaa iminka ma jirto qorshe cad oo dowladda kaga degsan ama arrimo dowladda la xiriira oo ay diyaarado ugu soo daabulaysa ciidankan Kenya ku sugan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhowr qorsho oo la xiriira Axmed Madoobe iyo waxa laga yeelaya Jubbaland, maadaama fashil uu ku yimi qorshihii militariga iyo sidoo kale awood sheegashadii la rabay in lagu sameeyey guud ahaan Jubbaland, kursigana looga tuuro Axmed Madoobe. Ra-isul wasaaruhu waxa uu dalbaday in awood maaliyadeed xoogna la saaro Axmed Madoobe, taasi oo suuragal ka dhigi karta Axmed inuu soo jilco meesha uu taagan yahayna uu kasoo laabto ama dib uu usoo noqdo. Axmed Madoobe haddii fursadan ay diyaariyeen xukuumadda ay diyaarisay loo helo qorshahan, waxay noqon doontaa mid isaga dhabarjab ku noqota, sababtoo Axmed ma haysta fursad aan ahayn in uu hogaamiyo ciidanka Jubbaland. Dhaqaale ma lahan Jubbaland, aadna waa u liidataa, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu aad buu uga warhayaa xogaha iyo arrimaha la xiriira Jubbaland. Axmed Madoobe hadda isagu laftirkiisa waxa uu diyaarinayaa qorshayaal uu isaga difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad habeenka hore uu soo saaran waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wax walba oo wada hadala oo lagu xalinaya khilaafaadka udhexeeya. Laba ujeedo ayuu ka lahaa. Waa tan goobaad eh Axmed Madoobe inuu isdoortay oo uu madaxweyne yahay, cidna aysan ka hadli karin 5ta sane ee soo aadan, waa midda isaga u goonida ah. Tan labaad waa in awoodiisa military uu tijaabiyey, waxaana uu ogaaday inuu isaga filan yahay dowladda federaalk Soomaaliya qorsho walba oo ay soo damacdo labada Jubbo haddii ay soo aado ama Jubbada Hoose oo aada uu ugu taliya Axmed Madoobe. Gobolka Gadana dowladda Soomaaliya ayuu u deeyey, maadaama Etoobiya iyo dowladdu ay heshiiyeen, waana suuragal in Doolow iyo deegaanada u harsan ee dowladdu aysan gacanta ku hayn lagu wareejiyo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga. Hadda dowladdu gobolka Gada markii la yihahdo, Garbahare oo caasimadii ah iyo sidoo kale Beled Xaawo oo maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegtay iyo qeybo ka mid a Ceel Waaq oo ay dowladda gacanta ku hayso, intaas ayay maamulaan ciidamada militariga Soomaaliya. Xerooyinka kale ee Itoobiyana waa suuragal in ciidamada dowladda lagu wareejiyey, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyeen. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu xalka u raadinayaan waa niyajabkii ciidanku ay kala kulmeen wixii ka dhacay Raaskambooni iyo Jubbada Hoose, maadaama qorshe la diyaarinaya 20 maalin diyaarado ciidan lagu daabulay, hub iyo sanad military halkaasi la geeyey, hubkii dhan uu gacanta u galay Axmedoobe, ciidankiina qaarkoodba nolosha lagu laayay. Ilaa iminka Muqdisho ilaa iminka kuma aysan soo laaban saraakiishii hogaaminaysay.
Waana ay cabsi, waxay cabsi ka qabaan in la xiro, maadaama iyagoo aanu dagaalamin ay isaga baxeen goobihii loo daadgureeyey ee la geeyey iyo saldhiggii weynaa ee Raaskambooni ay ku lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Axmed Madoobe tani waa farxaddiisa, waana uu ku qanacsan yahay. Shalayna waxa uu sameeyey dhibco siyaasadeed oo kale. Ciidankii uu gacanta ku dhigay oo 80 iyo dhowr xubnood ahaa ayuu diyaarad soo saaray, isagoo weliba aan geeyey magaalada Kismaayo. Raaskambooni ayuu kasoo daabulay, Muqdisho ayuu keenay, taasi oo dhibco siyaasadeed oo kale uu kaga qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aanu eegno maanta golaha wasiirada Somaliland, waa lagu dhawaaqay, madaxweynaha cusubna si toos ayuu xafiiska ula wareegay, waxaana ay noqonaysaa markan in xubno muhiima ah oo xisbigiisa aysan kasoo muuqan golaha wasiirada marka la eego Cabdiraxmaan Xir xisbigiisa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, ayaa maanta shaaciyay liiskiisa golaha wasiirada ee cusub ee maamulka, waxaana wareegto uu soo saaro uu ku magacaabay dhowr xubnood. Xubnaha golaha wasiirada waxay ka kooban yihiin 48 xubnood oo isugu jira wasiiro, ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale xubno muhiim u ah. Waxaana warbaahinta la wadaagay Aadan Deer oo ah afhayeenka cusub oo isna isla maanta u magacaabay madaxweyne Ciro. Wasiirada la magacaabay inta badan waxaa laga keenay xisbiga Wadani ee uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa ee looga adkaaday hogaamiyihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay uu Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ah ula wareegay xafiiska madaxtooyada Somaliland. Haddaba afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta la wadaagay una akhriyey xubnihii la magacaabay ee golaha wasiirada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu uu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey sidan hoos ku socota: in laga bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Kow, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Mudane Yonis Axmed Yonis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sagaal, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. 12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 14, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta Iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 21, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib udejinta iyo arrimaha bini aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24, Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25, Mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 26, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 27, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 28, Mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen wasiiradii, waa 28. Nambarka 29 waa wasiiru dowlayaasha. Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. 30, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 31, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 32, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Saddexdaas waa wasiiru dowlayaal. Nambarka 32aad bay wasiir ku-xigeenadu ka bilaabmayaan. Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiir ku-xigeenadii baan imika gallay. Nambarka 33aad, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 34, Mudane Muuse Askar Guuleed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. 35, Marwo Samsom Maxamed Saalax Yacniile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 36, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 37, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 38, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. 39, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 40, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 41, Mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada. 42, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. 43, Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada. 44, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 45, Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. 46, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda. 47, Mudane Maxamed Muuse Bucul Bookh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. 48, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Intaas ayay mataqaana wasiiradii, wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenkuba intaasay ku egyihiin. Waxaan jecelahay wasiirada ka tirsan xukuumaddii xilka tirisay, anigoo ku hadlay afka madaxweynaha ahna afhayeenkii madaxweynaha, waxaan la farayaa wasiiradii hore inay ku diyaariyaan xil wareejinta muddo 3 cishaa, ay ku wareejiyaan xilka ay qaranka u hayaan, kuna wareejiyaan ciddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.